Marka laga tago, anigu si hoose aan isku aqaanay, isku naqaanay, xantaanu isku qarsan jirnay. Siciid xataa wuxuu Allah u naxariistee nin kaa quslin kara oo aad u kaftan badan. Allah u naxariisto, caawa inaga hooseeyaa. Maadaama aan ahay maariyihii madbacadda qaranka, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaan ama madbacadda qaranku ay qaadanayso 300 oo buug. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka meeshan iskugu yimid, marwo iyo mudanayaalba soo dhowaada. Waanaad ku mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen xafladdan aynu ku soo bandhigayno buugga diiwaanka Siciid Maxamuud Gahayr. Waxaa kale oo aan salaamaya hooyadii Hodan oo Siciid Maxamuud Gahayr dhasho oo meesha fadhida iyo faamiligaasi oon isku aqaano inaan ka mid ahay. Sidoo kale waxaa fadhida hooyaday Koosaadan oo aan iyadana salaamayo. Intaa marka laga tago, Siciid Maxamuud Gahayr anigu waxaanu ahayn dadka gaarka ay iskugu xidhan yihiin, inkasta oo markaan u sii fiirsaday keligii baa ismoodayay qof walba Siciid ay gaar iskugu xidhnaayeen, waana astaamaha qofka wanaagsan. Siciid Maxamuud Gahayr markii uu geeriyooday, Abakor iyo xaafadda inanta Farduus la yidhaahdaa waxay igu soo wareejiyeen buuggiisii, waxay igu soo wareejiyeen kombyuutarkiisii oo ilaa 10 buug oo qabyii ay ku jiraan, qaarna dhan yihiin. Allah u naxariistee, aniga iyo ninka Caateya la yidhaahdo iyo niman kale oo uu Beegsi laftiisu markii dambe ka mid ahaa isla garanay inaanu buuggan caawa aynu soo bandhigayno aanu daabacno. Shirkadda daabacday ee Sagal Jadna anigaa wakhtigaa u geeyey, waanay ku mahadsantay sida ugu hagar baxday. Marka intaa laga tago, Siciid Maxamuud Gahayr, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa nin aad u qalbi wanaagsan. Waxa uu ahaa nin keenadiida oo halgamaaya, sidii dadkii iga horreeyaba ay xuseen. Siciid intii ay taqaanay iyo inta suugaantiisu soo gaadhay iyo inta qoraalkiisu soo gaadhay way taqaanaa Siciid. Marka laga tago, anigu si hoose aan isku aqaanay, isku naqaanay, xantaanu isku qarsan jirnay. Siciid xataa wuxuu Allah u naxariistee nin kaa quslin kara oo aad u kaftan badan. Allah u naxariisto, caawa inaga hooseeyaa. Maadaama aan ahay maariyihii madbacadda qaranka, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaan ama madbacadda qaranku ay qaadanayso 300 oo buug. Walaalkiina waan u ducaynayaa, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo.